Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii dhegeysiga dacwadda gafanaha Wajeer oo aad u xiiso badan oo meel xasaasi ah gashay maanta oo Talaada ah, kadib markii lagu kala maqnaa weekendkii ee aadka u dheeraa oo Sabti iyo Axad iyo Isniintii oo iyaduna ahayd maalintii waddanka xorriyada qaatay oo laisku imaaday. Dib ayaa maanta laisugu soo laabtay. Waa dacwaddii oo halkeedii kasii socota. Maanta waxaa kawaanka lasoo taagay Axmed Cabdulaahi Jiir. Axmed Cabdulaahi Jiir maanta markii maxkamadda lasoo taagay xataa wuxuu garan waayey oo markii la weydiiyey waxaaba xataa ku adkaatay markii la weydiiyey tira intee laag ayaad ku soo gashay ama tiradii aad kusoo gashay maxay ahayd, xataa maanta waa uu ka jawaabay oo wuxuu dhahay tiradan kusoo galay anuma garanahay. Ciise Mansuur wiilka lagu magacaabo oo Dr Xasan lawyerka u ah, islamarkaasina lawyer waddankan aad looga yaqaano ah, islamarkaasina kiiska uu gacanta ku qabto ay u dhowdahay in uu ku guulaysto, waxaa maanta uu weydiiyey Jiir tiradii aad ku soo gashay meeqa ayay ahayd? Waa uu garan waayey. Waxaa lagu celiyey oo ma waxaad ka wadaa tiradii aad leedahay waan ku guulaystay oo governor inaan noqdaan ku guulaystay ayaad maanta garan la'dahay? Meeshaas derbiga ayaa lagala booday oo way ku adkaatay inuu su-aashaasi ka jawaabo. Kadib xataa su-aalihii ku adkaaday ee mataqaanaa aadka u xiisa badnaa ee dadku ay la yaabeen, dadkii meesha fadhiyey iyo kuwii mataqaanaa garsoorayaashii iyo sidoo kale nimankii lawyerada ahaaba ay la yaabeen, waxaa ka mid ahaa returning officergii Wajir West horaan toddobaadkii aan soo dhaafnay, wiilkii markhaatiga Jiir ahaa oo isaguna ahaa chief agentigii Jiir ee galbeedka mataqaanaa Wajeer. Waxa uu sheegay iyo waxa uu maanta Jiir sheegay iyakii baa isku dhacay, hadaladoodii baa isdaba maray. Maanta ceeb ayay dhex istaageen, aad baa loola yaabay oo ninkaasina waxa uu ku andacoonhayaa tiro, Jiirna waxa uu ka andacoonhayaa tiro. Hase ahaatee labadooduba isku dhinac ayay ka socdaan, waa laba nin oo isla socda oo iyagu isduqaynhaya. Maanta Jiir su-aalo fara badan ayaa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey sidoo kale tiradii uu kusoo galay, saan hadda inii sheegahayaba. Waxa uu markuu kari waayey ee uu ku meel dhiiqaha galay ee uu ka bixi waayey, uu markii dambe maciin bada uu ku cararay lawyeradiisii. Waxa uuna codsaday oo uu dhahay tiradii aan kusoo galay anuu ma garan kariye, walaalayaalow, arrintan IEBC u taalaan, IEBC kama shaqeeye, IEBC ma u daysaan? Taasoo dadkii meesha joogay ay qosol hal mara uu ku wada daateen. Waxa kale arrintii kale ee laga hadlay ka mid ahayd violationkii iyo mataqaanaa jirdilkii iyo xadgudubkii doorashada. Waxaa sidoo kale maanta miiska lasoo saaray arrintii Ceeldhaas. Ceeldhaas violationkii ka dhacay ma ahayn ayay leeyihiin. Ciise Mansuur waxa uu ku andacoonaya ma aha wax doorashadan baajin kara ee maxaa baajiyey? Maanta Jiir su-aalihii la weydiiyey dhammaantood waxa ay ku noqdeen kaafiya kala dheeri, isagoo aad u anfariirsan islamarkaasina la yaaban meesha looga soo booday. Waa ninkii meel dhown baa looga soo booday oo su-aal uusan filayninba ayaa halkaas laga weydiiyey. Waxaana ku adkaatay gebi ahaanteedba su-aalihii maanta la weydiiyey in uu ka jawaabo. Dadkii la socday ee dhinaciisa ahaa iyo taageerayaashiisa maanta qaybta maxkamadda la imaatay badankood aad ayay u moraal dilaaceen, aad ayay u moraal dilaaceen, maadaama kiiskan uu noqon karo kiis si fudud lagu soo celin karo. Waayo ninkan waxaabaad moodaaba su-aalihii la weydiiyey isagu maadaama uu testify garaynayay nin governor ku magacaaban uu hadda yahay, siduu kusoo galayba waxay ahayd su-aalihii la weydiiyey inuu si saxa uga jawaabo. Laakiin ninku hadduu su-aalihiiba ka jawaabi waayey, waxay u muuqataa kiiskan mid aad aad u nugul, islamarkaasina horseedi kara in Wajeer doorasho dib loogu dareero. Axmed Cabdulaahi maanta shalayta ayaa gashay, shalayta aad weyn ayaa gashay oo wuxuu dhahay wallaahi meel cidla ayuu ninkan lagu magacaabay Ciise Mansuur ee lawyerka waa Dr Xasan meel cidla ayuu kusoo fariisiyey. Maxaad ninkan mar hore iskaga afgaran weyday ama maxaad ninkan lawyer ooga dhigan weyday oo su-aalahan mataqaanaa khayru macquulka ah ee uu ku weydiinhayo si mataqaanaa aysan kugu imaan? Sababtoo ah ninkan isagoo degan, Ciise Mansuur ninka lagu magacaabo, isagoo degan oo mataqaanaa aysan ka muuqanin wax dareen ah ama aysan ka muuqanin wax xanaaq ah oo qoslahaya ayuu su-aalo ku weydiinhayaa. Aayar buu kaa dhammaanhayaa, meel dhiiqaan uu kusoo istaajinaya, sida maanta Jiirba ku dhacday, meel cidlo ah oo wuxuu soo istaajiyey uusan marnaba filaynin. Haddaba sida darteed kiiskan ayaa u muuqda, maadaama uu sii socon doono maalmaha soo socota oo beri iyo beri dambe uu sii socon doono.
Waxa kiiskan haddaba wuxuu u muuqdaa, marka aad fiiriso dadka arrintan falanqeeya, wariyaasha oo kale iyo dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya oo kale laftirkooda markaad la sheekaysato, kiiskan Wajir wuxuu u muuqdaa in ay Wajeer ka dhici doonto doorasho ku celisa, by election waxa loo yaqaano. Sidaas darteedna maalmaha soo socda waxaa la filhayaa in dhegeysigu soo gabagaboobi doono oo xukunkii ninka judge-ka ah laga sugahayay uu isagu sheegi doono waqtiga kama dambaysta ah ee xukunka uu dhici doono, doorasho in lagu laaban doono iyo in aan lagu laabanaynin Wajeera. Laakiin markaad dhegaysato dadka arrimaha falanqeeya siyaasadda, waxay u muuqataa bay kuleeyihiin doorashadani halka qodob ee keli ah ee mataqaanaa Jiir dhinaciisa la filahayay in ay saacidayso waxay ahayd isagu markuu meesha soo istaago oo uu soo hor istaago maxkamadda inuu waxyaalo fara badan oo macquul ah uu ka sheegi doono, sidaas darteedna doorashadu ay ku noqon karto 50-50, in lagu soo laabtay iyo inaan lagu soo laabanin. Laakiin maanta waxay caddaatay oo 90% ay tagtay in lagu soo laaban karo doorashadu, kadib markii ninkii Axmed Jiir ahaa uu isagu xataa garan waayay tiradii uu kusoo galay. War imse ayaad kusoo gashay xataa uu garan waayay. Taas 90% waxay ka dhigtay rajadii Jiir in ay baaba tahay, doorashana dib Wejiya loogu dareeri doono. Dr Xasan oo isagu aad u faraxsan islamarkaasina hoos ka dhoola cadaynahaya ayaa dhegeysanahayay Jiir eryada uu ku hadlahayo. Waxaana aad moodaa Dr Xasan in uu isagu gebi ahaan u diyaargaroobay arrintan, wax allaala wixii karankiisa ah ee caddaynahaydna uu isagu nimankan uu soo hordhigay, islamarkaasina cadeymo lagu qanci karo ayaad moodaa Dr Xasan inuu ku doodahayo oo uu miiska soo saaray, taasoo horseedi karta doorasho by election ah. Maalmaha soo socda ayaanu si ambaqaadi doonaa, daawadayaal.